Mas-uuliyiin ka socota kambaniga Best Care ayaa waxa ay maanta xarunta dadka dhimirka wax ka qaba ee Alrayaan ee ku taalla magaalada Hargeysa soo gaadhsiiyeen daawooyin lagaga buufinaya cayayaanka yaryar ee ku dhasha xarunta dadka dhimirka wax ka qabaan ee Alrayaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Muune Maxamed Qaalib oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya ee dhinaca suuqeynta ee kambaniga Best Care oo ku hadlaysay afka kambaniga Best Care ayaa tilmaantay in ay maanta xarunta dadka dhimirka wax ka qaba Alrayaan ay soo gaadhsiiyeen dawooyinkaas ay kaga buufinayeen cayayaanka ku dhashay goobtaasi, iyagoona sheegay inay dawadaas lagu buufinayo cayayaankaas ay wax badan uga tari doonto dadka dhimirka wax ka qaba iyagoo ku xareysan xaruntaasi. Muuna arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tiri:
Sanadkan gudihiisa ayaanu bilownay. Sanadkan gudihiisa maadaama aanu bilownay, waxaa shirkadda horaanta waxaanu bilownay Abril. Chemicalkaanu isticmaalno wax weyn, chemical aan dadka waxyeelaynin oo imika
Marka la buufiyo 5 saacadood qofku ka maqnaanayo. Waxaanu iminka Beskin haddaanu nahay shirkadda Beskin Control Service shirkadda.
Sidoo kale isna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xaaji Xasan Xaaji Geelle oo ka mid ah odayaashii iyadu xaafadda ay ku taalla xarunta Alrayaan, islamarkaana ka mid ah dadka u dhunta daloolo xaruntaasi ee wax badan koog, isagoona u mahadnaqay kabaniga Best Care daaweyntan lagu buufinaya cayayaanka ay maanta soo gaadhsiiyeen dadka dhimirka wax ka qaba ee xarunta Alrayaan. Sidoo kale isna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xarunta dadka dhimirka qaba ee Rayaan, Aadan Cawil Xuseen, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta ka socota kambaniga Best Care oo ku tilmaamay inay yihiin dhalinyaro firfircoon, islamarkaana tilmaamay in daaweyntan lagu buufinayo xarunta dadka dhimirka qaba ay wax badan ka tari doonto cayayaanka yarar ee ku dhashay iyagoo xarumahaasi. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Nadaafadda iyo daaweynta iyo daryeelka dadka buka inaanu shaqadaasi maaragtay waxaanu ku faraxsannahay inay shirkadaasi cusub ee cayayaanka dabargoyntu inay hawshaa nagala qayb qaateen oo ay noo sahleen oo ay maaragtay dadkooda iyaguna intaa ugu tabaruceen. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.